Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qarankan lagu badbaadinayo. Shalay Muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa aniguna filayey, dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayay, iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudiyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayay, qaar badanna u jiifaan xanuunkaas. Hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey, waxaana saxeexay 8dii Disembar 2001dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirro ma saxiixin. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaas leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Waxaad wada ogsoonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa. Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aad iyo aada u soo dhaweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in komishankii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaas sanadiga markaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in komishanka la bedelo. Saxaafadduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo komishankii hore bedela.
Sidaa ka warqabtaanna way ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurtiduba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo ku soo daray commissionka ninaan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalayto tix raacayey ee xeer number 20/2001. Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse. Waraaqadiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray? Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madoobe ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd inuu ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay daran siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hayn waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhoweynayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isugu yeedhay inaan la wadaago jawaab waafiya oo aanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer.
Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9-kii bishii afraad ee 2007, 13-kii bishii sagaalaad 2008, 18-kii bishii toddobaad 2009, 10-kii bishii shanaad 2010, 7-dii bishii 12aad 2011, 11-kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraallada iyo saxiixyadaasi kaydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii uu guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hanaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, maaha reer manaha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaanta iyo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu huwanahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka xisaabta badan. Arrintaana wax reera la yidhaahdo oo maanta halkan ka jira ama ka jiri doona maba jirtaay. Halkaa uu guddoomiyuhu sheegayna, reerkani hogaaminta dalka horena way soo mareen, dibna way soo mari doonaan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarrayso, cid wax kala leh midna ma jirto. Waay, waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay madal qaran in la isugu yimaado. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu ixtiraam badan u hayaa, anuu aada u soo dhoweynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo Guura bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan, mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada ah, uu soo hayay. Maantana rag la miduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Golayaasha qaranka, xukuumaddaa talinaysa, hogaaminta dalka oo qori isu dhiiba oo aynu halkan ku soo gaadhnay ayuunbaa qarankan ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafsiisani, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu lugtu haddii lugta jeeniga haddii lugta la dhaafiyo dee wuu jabaa. Wixii intaa dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maha. Ugu dambayn, shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wadajirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, u soo laabo oo ku soo noqo xayndaabka hanaanka xisbiyada badan, xayndaabka mas-uuliyadnimada, xayndaabka horumarka iyo wadajirka dalkan, xayndaabka ilaalinta qarankani muwaadin walba waxa uu ka mudan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh, waayo dad islaam aynu nahay, nimcooyin badanna Ilaahay wuyna siiyey, mahadoo dhan isagaynu u celinaynaa. Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, maaragtay, aan shirkan jaraa'id aan u qabanay, waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada, anigoo daba socda hadalkii maanta 17-kii bisha Noofembar 2019-ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay. Taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelayno, sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhexbaxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya Ee maaragtay dadka ka soo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland, danahooda gaarka ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin caruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wadakaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan laysugu imanin. Mudaharaadkaasi wax jira maaha, ma dhici karto guriha laysugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isboolingareeyey oo sharci shan lagu lahaa, sharci waddanka ma jira, isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadeen mas-uuliyaddeeda qaadi. Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu maaragtay ummadda reer Somaliland. Mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan, danahooda ha qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.